Shaqaalaha rayidka oo ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada dalka oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Majmaca culimadiinka Soomaaliyeed oo ugu baaqay in la gargaaro dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen qaar ka mid ah gobolada dalka. Akhbaaraadka caalamka warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah laba qarax is xigay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Brussels ee wadankaasi Belgiumka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo warkeeda kaga imaan doona magaalada Muqdisho, balse markaan qadariiro adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka Royal TV stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warka u diyaara. Kulan looga hadlayay sharciga shaqaalaha rayidka oo ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay soo qabaqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Macalin Axmed Kismaayo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayay sharciga shaqaalaha rayidka ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka oo waqti dheer qaatay islamarkaana looga hadlayay sharciga shaqaalaha ayaa waxay aragtiyooda ka dhiibteen xubnihii ka socday maamul goboleedyada dalka sida ay u arkaan qodobkani maanta looga hadlayay kulanka.
Tobankii oo la waxaan ku faraxsanahay tobankii oo qodob la qaybshay waa haysanaa, waa haysanaa wixii ka sheegaya.
Wax ku jira iyo wax ka hooseeya midna inagaan war haynin inaynu idhaahno waynu qaadanay oo waa sharcigii shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in muhiim ay tahay in laga hadlo qodobka shaqada iyo shaqaalaha.
Qodobada ku jiro yani buuggan ama sharcigan yaan la akrinin inuu yiri uma aanan fahmin, laakiin waxaan u fahmay ereyga ah sharciga adeega rayidka miyaan qaadana inuu yiri, saasaan u haystay. Kadibna markaan taa isla fahamno wixii ku jiro oo sharciga ama qodobada ku dhex jiro markaas.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Majmaca culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in la gargaaro dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen ee qaar ka mid ah gobolada dalka ka jira. Cabdiqaadir Kismaayo ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Baaqani ay soo saareen majmaca culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid ku wajahan abaarahani xanuunka badan ee ka jira qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Abaaraha waxa ay ka jiraan inta badan gobolada Soomaaliya, waxayna sababeen dhimasho bini'aadinimo xilli dadkaasi ay waayeen baad iyo biyo, iyada oo ay horay abaarahaasi ugu leedeen xoolaha nool. Culimaa udiin oo ka mid yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa baaqaasi jeedisay, waxayna wax badan ka hadleen inay isu gurmado ummadda.
Marka koowaad waxaan shacabka Soomaaliyeed xasuusin lahaa dhibaato markay dhacdo in lagu fakaro marka koowaadba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto barwaaqo, asaga raxmadda iyo roobka la weydiisto, in cabaadka inta la yareeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku halleeyo.
Deegaanada ummadda Soomaaliyeed waxaa ka jira abaaro baahsan, haba u darnaato Somaliland, waxayna ku soo aadeen abaarahaasi wakhti ay jirto xaalad siyaasadeed iyo xaalad amni oo aan deganayn. Sidaa darteed hay-adda culammada Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa baaqan soo socda. Kow, in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, layskuna cesho xuquuqda aadanuhu ay kala haystaan, istikfaarta la badiyo, waayo musiibooyinka waxaa keena dunuubta iyo macaasida, waxaa lagu qaadaana waa toobadkeenka iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Midda labaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada inay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan wax ka qabadka abaaraha iyo taakulaynta dadka baahan ee dhibaataysan.
Ugu darnaato qaybo ka mid a Puntland, koonfurta, abaara angegidda ku dhacda webiga Shabeelle. Taas waxay keenaysaa dadka muslimka ah oo dhan inay damqadaan.
Baaqani maanta ay soo jeediyeen Majmaca Culimaa Udiinka Soomaaliyeed waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay abaare baahsani ka jirta dalka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamka. Warkana waxaa soo saaray Cabdiqaadir Bidaar. Laba qarax ayaa ruuxay gegida duyuuradaha ee magaalada Brussels. Qaraxyadu waxa ay ka dhaceen goobta ay adeegsadaan dadka dhoofaya. Waaxda dabdamiska ee dalka Biljamka waxa ay warbaahinta guduhu u sheegeen inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta guduhu waxay sidoo kale ay sheegeen inay dhinteen 13 ruux, 35 kalena ay dhaawacmeen, laakiin warkaa weli lama xaqiijinin. Ma cadda waxa sababa qaraxyadan. Qaraxyo kale ayaa waxaa la sheegayaa in xarunta tareeno laga raaco oo u dhow xarunta Midowda Yurub ay ku leeyihiin xarumaha tareemada u dhow ayaa iyaguna dhammaan la xayiray. Qaraxyadan ayaa waxay imaanayaan 4 maalmood kadib markii magaalada Brussels lagu qabtay Saalax Cabdisalaam oo ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ee la raadinayay islamarkaana lala xiriirinayay qaraxyadii ka dhacay Baris bishii Nofembar. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshadu ay ku xiriirto ayaa waxa ay muujinayaan mid ka mid a dhismaha garoonku uu qiiq ka baxayo, waxaana jira warar sheegaya inay jahwareer ku dhaceen dadkii doonaya inay iyagu ka baxsadaan goobta. Adeega tareenada ee garoonka ayaa la hakiyay, dhammaan dadka waxaa lagu amray inaysan goobtaasi tegin. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in ugu yaraan mid ka mid ah qaraxyadaasi uu ka dhacay goob tigidhada laga xaqiijiyo shirkadda American Airlines oo ay ku leedahay garoonka diyaaradaha gudihiisa, balse warkaas weli lama xaqiijin. Warbaahinta Beljimka waxa ay sheegteen oo laga soo xiganaya gudaha wadankaasi in goob u dhow goobta tigidhada dadka laga kontaroolo uu ka dhaxay qaraxa koowaad, laakiin ma jiro ilaa iminka war rasmi oo kasoo baxay qaraxyadaasi. Kala qaybsanaanta dhanka aragtida ee u dhexeysa Mareykanka iyo Kuuba ayaa si weyn usoo shaacbaxday kadib markii ay kulamo hogaamiyaashan labada dal ay wada qaateen. Arrimaha sida weyn ugu kala qaybsan yihiin ayaa waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda iyo arrimaha la xiriira xuquuqul insaanka. Madaxweyne Obama ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya labada dal uu gaar u yahay milku meel gaara oo lagu wanaajinayo haddii Kuuba ay horumar ka sameyso isbeddel dhanka siyaasadda iyo xuquuqul insaanka. Dhanka kale, Madaxweyne Castro waxa uu Mareykanku ku eedeeyay laba wajiilinimo, waxaana si weyn u dhaliilay xayiraadaha dhaqaalaha ee saaran dalkiisa. Castro waxa ugu baaqo Obama inuu gacantiisa soo geliyo, gacanta dowladiisu uu soo geliyo saldhigga ciidamada badda ee Guantanamo Bay. Inkastoo ay kala qaybsanaantani jirto, haddana labadan hogaamiye waxa ay sheegayaan inay doonayaan inay soo wada celiyaan ama ay ka wada shaqeeyaan sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya labadan wadan, Mareykanka iyo Kuuba. Ugu dambeynna, dad lala xiriirinayo argagixiso ayaa waxa lagu qabtay dalka Australia. Booliiska dalka Australia waxa ay sheegeen inay qabteen laba qof oo lagu tuhunsan yahay inay maleegayeen kooxaha Islaamiyiinta ee Khilaafada Islaamka. Saraakiisha booliiska dalkaasi waxay sheegeen in labadaasi qof ay kala yihiin nin 20 jir ah iyo sidoo kale gabar 16 jir ah oo ciyaal iskuul ahayd, waxaana lagu qabtay howlgal ka dhacay galbeedka wadankaasi. Booliisku waxay intaasi ku dareen in ninkan haatan gacanta ay ku qabteen oo muddo ahaanba ay daba socdeen. Labadani qof ayaa looga shakisan yahay in lacag dibadda u direen si ay u maalgeliyaan kooxaha Khilaafada Islaamka. Saraakiishu ma aysan sheegin inta ay la eg tahay lacagtaasi, balse waxa ay sheegeen in haddii labadan qof lagu helo dembigan ee lagu soo eedeeyey ay muteysan doonaan xarig gaaraya ugu yaraan 25 sano. Dowladda Australia waxay qiyaasaysaa ku dhowaad 100 qof oo ka tirsan muwaadiniinteedu ay ka barbar dagaalamaan kooxaha xag jirka ah ee howlgalka wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Waxa ay sidoo kale walaac ka muujinaysaa dowladda Australia shakhsiyaadka taageera dhaqaalaha siiya kooxahaasi ee ku lug leh ee wadankeeda jooga, iyadoona ugu baaqday dhammaan dadka lagu arko in howlgalladan lagu qaqabanayo dadka taageera kooxaha Khilaafada Islaamka dowladdu ay gacanta kusoo dhigi doonto, ciqaabna ay muteysan doonaan. Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka Royal TV stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa idila socodsiineysay. Dhammaan asxaabtii war ka qayb qaadatay, anigu waxaan idin leeyahay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.